Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijka Neefanka iyo Suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan shabakadda wararka ee Hadhwanaag News.
Rabow mari baasha, wax beesha hayaansha, wax baaba ku keena, wax ciil ugu beera, wax beerka ku roora, wax baadka ku duula. Rabow naga baaji bilayada oogan.
Intiina dhegeystayaal toddobaadkii hore barnaamijka Neefanka iyo Suugaanta la socotay, waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee halkan aanu kula yeelanay abwaanada da'da yar ee Deeqa Nuux Yuunis. Toddobaadkanna waa qayb kale oo ka mid ah waraysigaasi. Ugu horeyna aan kusoo dhaweeday barnaamijka Fanka iyo Suugaanta iyo shabakadda Hadhwanaag News.
Waa mahadsantahay Mawlid Maxamed Odowaa. Waa ku dhowahay shabakada Hadhwanaag News iyo barnaamijkaba. Waa salaamantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ah iyo runtii fursadda aadna siisay. Maasada halkudhigeeda la yidhaahdo Badheedh, oo iyada qudheedana tartan aan filaya inaad kaga qayb gashay, ayaa bal hadda iyadana aynu soo qaadan doonaa. Badheedh, bal hadda waqtiga ay ahayd iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay dhegeystayaasha haddaad la wadaagto.
Maasada Badheedh waxay ahayd, waxay soo baxday 1dii bishii 12aad 2013kii. Maasadaasi way kusoo baxday tartan bay kusoo baxday kaalinta koowaad. Waxay ka hadlaysaa tahriibta sidaynu hore u sheegnay. Maasadu waxay ku bilaabmaysaa: miyaan u badheedhay inaan noqdo baadi? Miyaan u badheedhay inaan cuno booli xalaasha ka baydho? Miyaan u badheedhay inuu xaqu baaqdo, inuu gefku baano, inaan sharka baahay bilkhayrku idhaahdo? Miyaan u badheedhay inaan bugto jiifka anoo barqo seexday baraarugi waayo? Miyaan u badheedhay bukaankiiyo taahu inuu ibariinto bogsiimana waayo? Miyaan u badheedhay inaan ban abaara dhul baahii taallo bustiyo gogol waayo? Miyaan u badheedhay inaan baryo noole nin beeniyey mawle? Miyaan u badheedhay waxaan isbidaayey inaan ka bariiqdo? Miyaan u badheedhay inaan galo baayac badeecad sideeda? Miyaan u badheedhay inaan noqdo baaba? Miyaan u badheedhay basaastiyo oonka? Miyaan u badheedhay inaan bacad raaco balaayayabo? Miyaan u badheedhay bulshay raxanraadka? Miyaan u badheedhay kashayda la baadhay, korkayga la biishay, naftayda la boobay, badweynta dhexdeeda iyo xaasku bireeyey? Miyaan u badheedhay inaan baxsantayda barbaarta dalkayga badweynta ku hoobtay anoon boqol aasin xabaasha la beegsan baroorkii laawo? Miyaan u badheedhay inaan beledkayga, arliya baradayda, bahdiyo isrikayga badweynta ka doorto? Miyaan u badheedhay anoo nabad buuxa inaan baxar jiidhoodkaygana booqdo? Bulshay degalkeenna balaayo la-aanta, badhaadha nagaanta, bushaaro samaanta, ballaysinka khayrka, habaylihin guusha, ninbeerla ka dhowra, bilaawo ku dayra, boqoolka ka oola, ha beegsanintiisa, habaal marintaada. Intii baxday maanta, intii berri taagan, intii hore boodhka gashee bakhtigooda dugaagu u boobay, intii biyoweydaha raadna la baahan, intii bahardeeda bakhaarada iibka, intii la bireeyey cawaanku bisleeyey, intii boqolaalku naftooda ku baantay badweynta dhexdeeda, intii ku basbeeshay in baad laga qaado garaadka in beeshay, waxaa nabar baahay intii ka badbaaday, miyay ban abaaro qaxooti ku biirtay hungoy magacaabi? Intee sugto biilal bukaanka sidiisa laxaadka qof beelay? Intee ku bidaysa dhulow beled gaajo? Intee baran weyday inaad tahay baari? Intee bogan weyday islaamka bayaansan? Intee la bakhayshay balaayo xijaabta ayaa bukray gaalka? Muxuu burjigaagu hoos maray boodhka? Haddaanana baano bulshay hidahayga, bidhaanta dadkaygu, shabeel barihiisa aan baabi'in weeye, waxa ii bilan weeye, ilaysbaxa weeye. Rabow mari baasha, wax beesha hayaansha, wax baaba ku keena, wax ciil ugu beera, wax beerka ku roora, wax baadka ku duula. Rabow naga baaji bilayada oogan. Dad yahow basanbaaska hadoonan bartiisa, dad yahow bahal jiifaha gelin baradiisa, dad yahow isbambaani intaan lagu baanan, dad yahow ha ka baydhin wax diintu banaysay, dad yahow ha bahaysan nin diinta budeeyey. Waxaan bandhigayga baroortiiqdayda ku soo xidhay baaqa: haddaad baro doonto wanaagga ka baydho, U baaqda halaaga, marbaad bogan dooda, marbaad baranteeda, marbaad garan baaqa, marbay naftu baano badweyn la jibaaxo calaaqalku baano, marbaad la baraysan bay hoofka adduunka. Ba'dayda tixdayda inaanan ballaadhin anoo ballan qaaday waxay ku bislaatay dawey bismillaahi rabow i bogsiiyey.
Waa hagaag, maasha Allah, maasha Allah. Runtii waa maaso runtii, maxaan ku dhahdaa, xikmad badan iyo runtii murti fara badan xambaarsan. Runtiina aafada tahriibku waa mid ka mid a aafooyinka waqtiyadan dambe sida weyn uu soo dhex noqnoqda bulshada, siiba da'yarta. Aynu soo qaadana tixda ugu dambaysa iyo toddobaadkan iyo hadda barnaamijkeena fanka iyo suugaanta iyo maasooyinkaagii.
Waxaan idiin marin doonaa maase magaceeda la yidhaahdo Murandiid. Waxay daba socotaa silsilada miimleyda ah ee uu furay Abaan Xasan Daahir Ismaaciil Warsame, suugaanyahan kalena ka qayb qaateen. Maansadu waxay ku bilaabaysaa sida tan. Tixda miimka laga dayay heesaha mareegta ah soo mariyey Warsame Cabdilaahi Maaxsaday, marag iyo muduci iyo dar kaloo macaan baa hore loo magaabee, murandiid kalkeedii maku soo dhowaanaa. Maansadu waxay tidhi: waayahan mutaxanee midigteenna yaalla ay muquuninayee, miiraalo roob iyo ma igaaxday inuu jiro, iiddi in ma hiigaan, inuu go'ay ma yeedhaan, macaluulay waayeel, milayga iyo kaliilaha, milicdiyo kulaylaha, muxsirka iyo abaaraha, mawlaa wax bixiye kol hadday u mudan tahay madaxtooyadeennii macalcuna ku noolaa inay maqashayaa huba. Ha iska mooganaatee kala maqan hadday tahay kalamiyo ayaa yidhi. Maxastaa la duudsiyey, la marsaday xaqoodii, musuq iyo khayaanada, mukurka iyo khayaaliga, matalaada beenta ah, maxsuunka iyo hodheelada, u heshiinta maatida, caku maamul xumadiiyo sidaan loogu meeldayin, ololaha madooben waxba laga macaashayn, runta laga madluumiyo beenta maraqa laga furay, musallow qabiil iyo malmalkaa la uunsaday. Kol haddaanay maandhow cid mas'uul ka noqonayn, derajaduba magacbaa, ma xilma heerad waayaa, ma maqaar la saray oo ruuxdii ka maqantiyo mudutuul hadhkeedba, ma qurh maaro weydiyo miidaamo dhagalaa, ma muraad shisheeyoo laygu marin habooshaa, ma waxaan micno lahaynoon maaminayaa, ma iska mala awaalbaa. Doorkan ministarkeennii iyo maayirkeennii, dadyo mudanaheennii iyo murashaxeennii, ilaa macallinkeennii iyo maca suldaankii, waa wada ismootiis, waa wada masayrkaa, waa wadaan muuqday, waa ii mashxaraday, waa meel heblaayay codka maadna siisaan, waa wada martabadoon iyo wada maslaxadiid. Danta ruux magacdhabay midhba kama dhegaystaan. Mulac geeridiisaa madadaalo kuraye, ma lafsada ma ii tudhe, kolla ana ii magangale, reer hebel miciinsade, shacbigeenna kala madhe, abtirsiinku madaxgade. Muddo hawshan dhaafto ha iska maala xoorko ha macaata tiisuye, maashiiyo dhunkaashani mar dilaaci doone, xaqu miirmi doone, nin macaashay waa hore meermeeri doone, mahadhada xasuustale laga maydhan doone, marmarsiiyihiisii ka midoobi doone, milatari sidiisii isu muujin doone, miskiinkiiyo agoomaha maamuusi doone, hanti kii maroorsaday magta keeni doone, mabda' kaan inagu hagin laga maarmi doone, makhluuq iyo cadaawuhu iga maagi doone.
Hagaag dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa tibinta Mawlid Maxamed Odowa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.